Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ka furmay Istanbul. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay sababaha uga qaybgeli waayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirweynaha ka socda magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay go'aan ka gaadhi doonaan doorashada 2016 haddii ay ku heshiin waayaan madaxda ku shiraysa Istanbul. Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland iyo mas-uuliyiin horkacayo oo kormeer ku tegay beeraha Conqor ee duleedka magaalada Boosaaso. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka. Mar dhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Hase yeeshee kulanti habboon mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada iminkana warkii oo faahfaahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay sababaha uga qaybgeli waayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirweynaha ka socda magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 23-kii Febraayo 2016-ka ah oo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo muddo toddobaad ah howlo shaqo ku joogay, kaasi oo kusii jeeda magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sida oo kale safra ku tegi doonaa gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka, halkaasi uu shirar iyo kulamo kula qaadan doono jaaliyada kala duwan ee reer Puntland ee ku dhaqan qaaradda Amerika. Kulamadaasi oo intooda badan salka ku hayn doona qaabka ay jaaliyadu uga qayb qaadan lahayd horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland iyo talooyinka ku aadan halbeega awoodeed ee qabiilka loo yaqaan 4.5, kaasi oo ay Puntland qaadacday in dalka dib loogu soo celiyo, balse ay dowladda federaalka Soomaaliya weli dabada ka riixayso sida mar kale uu dalka dib loogu celin lahaa awood qaybsiga qabiil ee loo yaqaan 4.5, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed soo ragaadiyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka baaqday shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee uu martigeliyey waddanka Turkiga, kadib markii uu arkay madaxweynuhu shirkaasi in uu yahay mid aan ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo, islamarkaana aan waxdana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Shirkaasi oo aan waxba ka duwanayn shirarkii hore uga dhacay ama uga qabsoomay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Shirka ka furmay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa ah laba qaybood. Qaybta hore ayaa ah midda looga hadlayo barnaamijka higsiga cusub ee New Deal oo arrimaha diiradda lagu saari doono ay ka mid yihiin maalgashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaana qaybta Puntland uga qaybgelaya wasiirka qorsheynta, shaqada iyo dhaqaalaha iyo madaxa New Dealka u qaabilsan Puntland Maxamed Xasan Bare. Qaybta labaad ee shirka Istanbul ayaa ahaan doonta mid lagu hadlayo siyaasadda dalka Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay nooca doorashada ee dalka ka qabsoomi doonta bilaha Agoosto iyo Sebtembar ee fooda inuu ku soo haya. Qaybtan Puntland kama qayb geli doonto, maadaama dowladda federaalka aanay weli wax tanaasul ah ku samayn go'aankeedii ahaa in dalka dib loogu soo celiyo awood qaybsiga qabiilka ee loo yaqaan 4.5. Sida oo kalena ay dowladda Puntland ay ku taagan tahay go'aankii shacbigeedu ahaa in dalka Soomaaliya dib loogu celin lahaa hore usoo daashaday ee loo yaqaan 4.5. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Puntland. Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Warkaasi waxaa noo haysaa wariye Nimce Xuseen Cismaan.
Xildhibaan Cabdalla Boos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi gaara uu siinayay TV-ga SBC qaybtiisa magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay shirka looga arinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka ay go'aamin doonaan hanaanka loo marayo nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya haddii la isku fahmi waayo shirka Istaanbuul ka furmay ee looga arinsanayo aayaha Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya isagaa beelaha iyo maxay tahay ka wakiil, isagaa qolada tan maxay tahay hawsha u diray, maxay tahay nimankan iminka maxay shirarka jooga oo yidhi bal madal sameeya, bal wax ku soo heshiiyo, qaab soo dhiga. Haddii aad soo dhigi weydaan den annagaa markaa hawsha gelayna. Baarlamaankaa gelaya, all civil society u yeeranaya, culimaadiinku u yeeranaya, xisaabta siyaasadda u yeeranaya, alkan u yeeranaya, waxaan oo dhan u yeeranaya, waa la gelaya. Marnaba horta 2016 maxay tahay dhibi ka iman mayso, laakiin waxaan tuurta lagu sito iyo wax jeclaysiga iyo nin jeclaysiga iyo dan jeclaysigu ma jirto.
Sidoo kale xildhibaan Boos ayaa sheegay in shirka la doonayo in lagu go'aamiyo aayaha Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana aanay ka qaybgelin maamuladii talada ku lahaa shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Anigu markaa ra'yiyan waxaan qabaa, haddaad su-aashay weydiisay, maadaama Somaliland markii horeba ka maqnayd, maadaama gobollo kale iyo beelo kale iyo Bu'aale ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, Shabeellada maxay tahay sare ha noqoto, ay iyana talada ka maqnaayeen, maadaama Soomaali badan ay talada ka maqnayd oo aanay ku jirin, Puntlandna hadday ka baxdo, Somalilandna hore uga maqnayd, yaa halkaa wixii ka soo baxaa inay noqonayso hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay, wax aan jirin, waa khilaaf iyo mushkilad iyo dhibaato Soomaali ay u soo kordhinayaan.
Hiba Maxamuud Cali, SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland iyo mas-uuliyiin horkacayo ayaa kormeer ku tegay beeraha Conqor ee duleedka magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa noo haya Maxamed Muuse Tarsan.
Iyadoo dhowaan wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland iyo hay-adda IOM ay si wada jira beeraha Conqor ee duleedka magaalada Boosaaso uga hirgeliyeen qaab cusub oo loo beerayo beeraha Puntland, kaasi oo aan horay dalka Soomaaliya looga samayn, ayaa haddana waxaa lagu guulaystay in qaabkaasi loo beero. Waxaana 2 bilood ka hor la wada falay laba beerood oo loo kala beeray qaabkii hore ee wax loo beeran jiray iyo qaabkan cusub oo xilligani si tijaabo ah loo hirgeliyey. Waxaana la isla qaatay in qaabkan cusub uu ka faa'iido iyo degdeg badan yahay qaabkii hore ee wax loo beeran jiray. Balse maanta ayaa waxaa si rasmi ah kulan ay beeraha Conqor ee duleedka magaalada Boosaaso ku qabteen wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland iyo hay-adda IOM lagu shaaciyey in qaabkan lagu guulaystay, kaasi oo markii hore si tijaabo ah loo hirgeliyey. Isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ee gobolka Bari Waaberi ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii beertan la falayay iyo waxa ay kaga duwanaan doonto beerihii hore ee laga falan jiray dalka Soomaaliya.
Qaybta wasaaradda oo professionalka iyaguna jooga, qaybta aqoon-yahamiintii hay-adda Soorso iyo Jeefo oo khubaradii iyaguna jooga, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxa way ku soo dhowaada. Waxaanu idiin sheegaynaa beertaanu wasaaraddu tijaabada ay samaysay muddo 2 bilood iyo barah baanu ka shaqaynaynay. Waxaa naga caawimaysay barnaamijkan wasaaradda heshiiska la gashay qaabkan oo u keentay hay-adda IOM. Muddada 2 bilood iyo labaatankaana waxa weeye barnaamijkaas aad aragtaan baanu ka shaqaynay.
Madaxa mashruucan cusub oo ay hirgelisay wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland kana saaciday hay-adda IOM, Cusmaan Hiirad Bare, ayaa shaaciyey in mashruucan cusub ee loo falayo beeraha Puntland uu yahay mid faa'iido badan, deg degna ku soo baxaya. Waxauna sheegay xilligani in lagu guulaystay.
Ciidda markii lagu shubana waxay isu bedelaysaa nin hawsha halkaa ka muuqata. Saddex saddex baa loo dhigayaa. Saddex saddex markii loo dhigo, labadiiba dhexdooda ayaa waxa lagu beerayaa, maaragtay, abuurkii lagu beerayaa. Waxaana lagu waraabinayaa qaabka u jeedaanin oo drip irrigationka la yidhahdo ama waraabka dhibcaha, oo ka kooban haantaa u jeedaanin oo biyihii sida baybka weyn ay raacayso ee baybabka yaryarka oo maaragtay maryaha dul saaran. Abuurka ayaa dhinacyada lagaga ridayaa, saas ay ku soo baxaysaa. Marka waxaan barbar dhigaynay si aan u ogaano waxa kan annagana lagu soo introduce gariyay ama cilmiga kalena keenay Qaabkii beeruhu ay beeraleyda wax u beeranayeen inaanu barbar dhigno si aan u ogaano keebaa wanaagsan, keebaa lagu dhiiran karaa, keema ma garanaysaa.
Qaar ka mid a beeraleyda Puntland oo ku sugnaa beeraha Conqor ee dhaca duleedka magaalada Boosaaso ayaa sheegay in loo qabtay tababaro kala duwan, kuwaasi oo ay ku baranayeen qaabka loo hirgelinayo mashruucan cusub oo ay dhammaantood qeexeen inuu ka faa'iido badan yahay qaabkii hore ee Soomaalidu wax u beeraan jirtay.
Sida aragtaana, tijaabadan tijaabo najaxday oo markii annaga naloo keenayay markii hore waxaan islahayn wax natiijo noqon maayaan, laakiin markaan aragnay oo wixii natiijadeedii soo baxday, waxaan u aragnay wax wanaagsan oo sidaan wax u beeri jiray kana kharaj yar, kana waxtar badan oo soo saar badan, biyihii oo dhaqaaloobaya oo maaragtay meeshii dhulka biyo badan iskaga wada jiray oo biyuhu aad nooga maaragtay waraab badan naga qaadan jiray, waraabka waraab ka yaryahay, waqtigii dheeraa oo naga qaadan jiray in wax noo soo baxo oo maaragtay meesha ka baxaayo oo waqti kooban wixii noogu soo baxayaana deg deg badan.
Annaguna waxaanu nahay dadkii ka tababarka loo qabtay, aad iyo aadna uguna faa'iiday, xifro badanna ka helay. Waxaanu rabnaana in wax naloo kasii badiyo mooyaane inaan naloo kasii yarayn. Aad baana nooga mahadnaqeynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Cali, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid faa'iido gaar ah u leh ummadda reer Puntland, gaar ahaan meelaha ay biyuhu ku yar yihiin, oo uu sheegay inuu ka mid yahay gobolka Bari ee Puntland.
Biyo waa leeyahay roobka oo dhan, marka waxay ku dhacaan badday soo aadaan, laakiin ma qabsan karo, ma ceshan karo. Laakiin arrinkaas waa muhiim, aad iyo aad baan aan idinku dhiirigelinaya inaad ka shaqaysaan. Shaqaalihii ka shaqeeyana waa umahadinaynaa. Beertii dee waa kaa kii hadda tijaabo maarata comparisonka lagu sameynay waa ka ma soo bixin maalintaa, isna wuu beeraayo, mabuu soo bilqayn xataa. Maantana waa aragtaa sida ay wax midna la guranaya, midna waa wax magaciisa. Qolada beeraleyda hayda waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaanoo wixii waa ogahay oo ma helayaan dee qalabkan iyo waxan iyo ma helayaan oo ma, laakiin bal at least xataa haddii warshad yaroo maryada marada yar noo samaysa ay noo keenaan, waxbay inoo qabteen, moogtahay. Marka wixii mashruuc waa imaanaya, laakiin mashruuc waa inuu wax ka tagaa la taaban karo oo ummaddu u aydo ee maaha waxbaan ku tijaabinay waa ka tagnay, ma wax la ma maaha wax magiciisiga maaha. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaya dhammaantiin.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ay shaacisay in qaab ka duwan qaabkii hore ee beeraha loo fali jiray ay si tijaabo ah uga hirgelisay beeraha Conqor ee dhaca duleedka magaalada Boosaaso, waxayna xilligan shaacisay wasaaraddu in lagu guulaystay mashruucan loona baahan yahay beeraleyda Puntland inay isticmaalaan. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo kaashanaysa madaxda jaamacadda PSU ayaa maanta magaalada Garowe ka daafurtay barnaamijka dhaqanka iyo farshaxanka. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Kayse Muuse Cali.
Xafladan lagu daahfurayey barnaamijka farshaxanka iyo toddobaadka dhaqanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo xuli lahaa shakhsiyaadka hidaha Eebba u siiyey hal abuurka iyo farshaxanka Soomaaliya. Inta uu barnaamijku socday waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, madaxda jaamacadda BSU Garowe, 10-ka arday ee loo qabanayo tartanka farshaxanka iyo dhaqanka Puntland, madaxda hay-adaha Puntland ee jaamacadda kala shaqeeya horumarinta farshaxanka iyo hal abuurka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada danaysa farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Faarax waa madaxa barnaamijka dhaqanka iyo farshaxanka jaamacadda BSU Garowe. Waxa uu sharaxayaa ujeedka loo qabtay barnaamijka iyo macnaha ka dambeeya.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ballaaran oo ka qabsoomayay afar degmo oo ku yaala gobollada Puntland, degmooyinkaasoo kale ah degmada Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Barnaamijkan wuxuu iskugu guda jiraa barnaamij ka qabsoomaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe oo ay soo xushay wasaaradda waxbarashadu, iyo barnaamij dhinac socda oo ah in la raadiyo dadka muhibadda leh ama talentiga leh ee aan ku jirin iskuulaadka. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2016-ka, waxaynu iskugu nimi furitaankii barnaamijka degmada Garowe. Barnaamijkaas oo ay ka qayb qaadanayaan shan iskuul oo ku yaala degmada Garowe.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid oo hadal ka jeediyey madasha lagu daahfurayey barnaamijka farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey dhaqankii hore ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dhalinyarada ka socota shanta iskool ee ku yaala magaalada Garowe ay yihiin kuwo wax ka bedeli kara farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliya sida uu haatan yahay.
Dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jiray waxaa la yidhahda durbaan baa la tumi jiray. Dhalinyarada gabdhaha iyo wiilashu ahaan bay isugu imaan jireen. Marka nin iyo wiil iyo gabadh bay isu jawaabayaan, ayagoo taagan bay jawaabtii bixinayaan. Moogta wax la yaab leh ayay ahayd markaa u fiirsatay maskaxdooda iyo taalantigooda iyo halabuurkooda. Yacni waxaan qofna xataa sanooyin keeni karin ayay onda meeshaan la taagan yahay jawaab isi siin jireen oo maaragtay yacni jawaab macquul ah oo aan la yaabaysid moogta. Marka maxaa moodaa hadday fakari lahaayeen oo waqti heli lahaayeen? Waxaan hubnaa ardadii naandeeda yar in dad badan oo halabuur leh ay ku jiraan ayaan hubaa, haddii aynu u jeedno halabuurkeenna iyo wanaaggeenna iyo inaan inagu wax soo saarnay haddaan u jeedno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo daafuray barnaamijka farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliya ee Garowe lagu daafuray ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka socdo afar degmo oo ka tirsan Puntland, waxaana uu dhalinyaradii loo soo xulay barnaamijka kula dardaarmay inay sida ku habboon uga faa'iidaystaan muddada kooban ee uu socdo barnaamijka farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliya.
Waxaan idin leeyahay mashruucan ka faa'iidaysta, maskaxda aynu tuujinno, wixii ka soo baxa midhaheedana insha Allah guddi baa joogta oo garanaqaysa, iyaga ayaa hadhow go'aanka ina siin doona haddii Rabbi idmo. Waxayla tahay waa tallaabo fiican inaad maanta istijaabisid, dhaba dheer baa kaa horeeya, waa wax wanaagsan weeye. Xagga dhaqanka iyo afkana in lagu dadaalo. Ma dhiban afkeenu runtii waa noolyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto.
Kiise Muuse Cali, SBC, Garowe.
Xisbiga talada haya Kulmiya Somaliland ayaa maanta wejigabax kala kulmay taageerayaal soo dhoweynayay oo ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolkaasi Awdal. Warkaasi waxaa noo haya Axmed Diiriye Ciil Tire.
Mas-uuliyiinta ciidamada laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta laamaha maxkamadaha garsoorka cadaaladda iyo maxkamadda raacfaanka ee gobolka Awdal ayaa si wadajir ah waxay maanta u gubeen 160 xabo oo khamriya. 160-kan xabo oo laga soo qabtay agagaarka duleedka magaalada Boorama ee xuduudda la leh dalka Itoobiya. Taliyaha saldhigga ciidanka biliiska ee magaalada Boorama Muuse Cabdilaahi Hanfi iyo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo ka warbixinaya.
Waxaanu soo qabanay 166 xabo oo khamriya oo aanu ka soo kala qabanay eeriyada muxuu xuduudda aan leenahay ilaa Dila ilaa iyo meesha lahado muxuu ahaa Waraqa, oo habeenkii muxuu ahaa dadku ay la soo maraan oo lagu keeno karaatoon, boorsooyin iyo waxyaabaha dadku ay qaataan.
Waxaan fariin gaara u dirayaa dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimadaba wax u dhima. Waxaan leeyahay ciddii dambe eenu ku qabanna khamri waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag oo leh ganaax iyo xabsi dheer oo u mutaysto. Waxaanan u gudbin doonaa xabsiga Madheera. Runtii dadka Awdal oo lagu yaqaano dad aqoon leh, diin leh, dhaqan leh, baryahan dambe waxaa ku soo biiraya waxyaabaha keena fasahaadka. Meeluu khamri soo galayna diinina ma jirayso, amnina jiri maayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda xeer ilaalinta ee gobolka Awdal. Maantoodna waxay bulshada ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan waxyaabahan mukhaadaraadka ah ee guud ahaanba soo galaya gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaan leeyahay oonu sheegayaa dadka waxaan ka ganacsadaa inaanu dembigana cafisna lahayn, iibna lahayn, kana mid yahay dembiyada qaranku ka soo horjeedo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha ka waantoobaan.
Marka waxaan faraynaa oon halkan fariin adag uga diraynaa dhammaan dadka ka ganacsada khamrigu inay ka waantoobaan. Waa walaalihiin baa fasahaadinaysaan, waa dadkiinni baa fasahaadinaysaan, gabdhihiin iyo dhallinyartiinni baa fasahaadinaysaan. Waxa Ilaahay xalaalah ka ganacsada oo ummadda fasahaad ka daaya. Cidda aan ku aragno ama khamri cidda ka ganacsanaysa meesha lagu sheegaba Ciidamada amnigu way ku daba jiraan, waana la soo qabanaya. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan meel kasta oo khamri lagaga ganacsanayo, inay soo sheegaan. Waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waa sidaa xeeraalyuhu idiin sheegay, cafis male, iib male, xadhig dheer buu mutaysan doonaa. Ilaa waxaa liixi mukhaadaraada, xashiishada, khamriga, waxaa maandooriyaha maskaxda qofka bedelaya dee dhibaatooyin fara badan oo xagga amnigu inagu keenaya. Saa daraaddeed waxaan halkan fariin dheer uga diraya dadweynaha reer Awdal inay meel kastoo joogaan ciidamada amniga la soo socodsiin hadduu khamrigu jiro.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib kulamo uga soo qayb galay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo dirtay Nuuriyo Cabdi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa gelinkii dambe ee maantay dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Gudoomiyaha oo uga soo qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya kulamo looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayna ka qayb galeen gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha oo loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Cadaado oo saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbaxshay waxyaabihii kasoo baxay kulamadii uga soo qayb galay Muqdisho.
Sidaa ogtihiin, dastuurkii federaalka qabyada ahaa ee jiray dowladda federaalka u jiray kii ayaa waxaa lagu sameeyey maaragtay in la fiirfiiriyo oo dadweynaha loo soo bandhigo, oo maaragtay markii annaga nala brief gareeyey haddana qorshuhu wuxuu ahaa oo hadda soo socda runtii oo la rabo in waqtiyada soo socda la qabto in dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu iskale maaragtay danaha iyo waddanka iyo maaragtay iyaga iskale inay iyagu ayagoo madax bannaan ay qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto, wixii uuna rabin uu yidhaahdo ma rabo, wixii qalada uu yidhaahdo arrinkan saan kuma wanaagsana, saan uu ku wanaagsan yahay, iyadoo qof kastaba uu xor u yahay ra'yigiisa.
Dhanka kale, Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay heshiisii ay soo wada saxiixdeen guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga shaqaynayo xiriir dhow ay wada yeeshaan.
Midda kale waxay ahayd guddoomiyaashii isugu yimid meesha runtii waqtiga u helay soo qaabilay casuumaadka. Meeshii waxaa ka dhacay is-afgarad oo runtii la isku afgartay in maaragtay gacmaha la isqabsaday, ummadda Soomaaliyeed isku si loogu shaqeeyo ayaa lagu soo heshiiyey, oo taasina in la wada shaqeeyo ayaa baarlamaanada iyo maaragtay iyo baarlamaanka federaalkaba guddoomiyihiisa ay maaragtay kusoo heshiiyeen. Taasina waxay ahayd faa'iido kale oo runtii tallaabo hore loo qaaday. Maxaa jira ummadda tan khilaafka iyo maaragtay iyo kala duwanaashada in laga bixiyo ayaa ujeedadu tahay, wax kale ma aha, si laysula saan qaado mustaqbalka soo socda.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Ururka Deegaan Relief oo wacyigelin ka fuliya magaalooyinka Qardho iyo Waaciye, wacyigelintaasoo ku aadan ilaalinta deegaanka. Warkaasi waxaa noo haya wariye Daa'uud Maxamed Xasan.
Tababar ku saabsan wacyigelinta deegaanka sii xumaanaya iyo biyo-la'aanta dalka ayna si wadajira u fulinayeen hay-adda maxalliga ah ee Deegaan Relief and Development Organization iyo wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalooyinka Qardho iyo Waaciye ee gobolka Karkaar. Waxaana wacyigelintan ka qayb qaadanayay odayaal, haween iyo waxgarad, kuwaasoo sii ballaarin doona wacyigelinta loo qabtay. Ugu horeyn waxaa madashii wacyigelinta loogu qabtay waxgaradka kelimado ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, iyagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in qof walba uu mas-uul ka yahay ilaalinta deegaanka.
Shirkan oo ku saabsan wacyigelinta deegaanka, innaga gobol ahaan inuu inoo leeyahay muhiimad iyo ahmiyad gaara, maadaama aynu nahay Puntland meesha keliya oo deegaanka uu ka socdo xaalufku, nasiibna u yeelatay inay hesho dhirta deegaanka ah oo laga shido dhuxusha. Sida ka muuqata boodhka, waa wacyigelin ku saabsan deegaanka. Waxaynu ogsoonahay maaha intan intii deegaanka bi'in jidhay, waa intii indheer garadka ahayd, waxgaradka ahayd, kuna howlanayd in deegaanka wax laga qabto lana ilaaliyo.
Muhiimadda halkan laisugu keenkeenay maaha in cashir laydiin dhigo, ma aha waxaad moogantihiin in laydiin sheego, ee waa discussion iyo in la isbrief gareeyo habka ugu wanaagsan ama ugu macquulsan oo looga hortegi karo xaalufka deegaanka.
Runtii marka haddaan qof walba kaalinta uu leeyahay uusan ka qaadan oo qof walba uusan keenin sidii looga hortegi lahaa hawshaa, deegaankeenana loo badbaadin lahaa. Haddaynu daawanayno dhirteennii oo la jarayo, haddii dhirtii geedkii la goynayo, waysan qumanayn in bedel la helo oo qof walba innaga ina ka mida uu geed beero. Marka haddii geedkeenniina waxmayaqaankeenna innaga ina ka dhashay uu goynayo, tusaale ahaan hadda haddaynu dhirta isweydiino, yaa dhuxusha jaraya, yaa dhulkeenni xaalufinaya? Ma ciidamada AMISOM ba, ma Etoobiyaan ba, ma Maraykan ba, ma Faransiis ba? Waa ina Maxamed Yuusuf Jaamac oo kale, soo maha? Cid meel inoo ka timid lama arko, cid meel kale inoo ka timidna ka sugi mayna inay wax inoo ka qabato. Cidda la sugayaa waa innaga.
Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo qaybgalay madasha iyo Isxaaq Axmed Muuse oo ahaa mas-uulkii daadihinay barnaamijka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka oo soo xiray barnaamijka wacyigelinta ayaa sidoo kale ka hadlay.
Aara'diinna iyo aqoontiinna iyo aragtidiinna ayaa muhiim ah. Ma ahan inaan wax badan kusoo siyaadinayno. Muhiimaddu waxay tahay sidee baan si wada jir ah iskaga kaashannaa. Guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij media campaign ah, wacyigelin weeye. Waan ognahay wacyigelintu keliya inaysan wax taraynine, act loo baahan yahay dowladeed. Hordhac waxaan u nahay wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland inaanu at least barnaamijkan muhiimadiisa aanu ka wacyigelinno, gaarsiinana dhammaan shacabka ku nool Puntland. Wixii kaloo ahna act ama xeer dowladeedna waxaa dowladda ayaa qaban doonta. Wasaaradduna deegaamo badan ayaa hadda gaarsiisay, way imaan doonta halkan. Annaguna waxaanu nahay hordhac.
Waxaan u arkaa inay tahay wax dhaxalgala oo waxa idinku aad sheegtaan oo cilmiyeysan oo aad si fiican u soo deristeen aayadaha Qur-aanka in lagu daro, qolada warka laga qaato oo wadaadada ah oo tabliiqa ah oo dhulka wareegana in la diro oo la yidhaahdo war dadka kala hadlaa in deegaanka la nabadgeliyo.
Taa waxaan halkaa markhaanti ka muuqda in wax badan ay tegayaan, waxna tageen haddaan la badbaadin waxa haray. Xagga dhirta markii la yidhaaho, waxaan soo gaaray anigu dhulakan oo bahashata darinta laga faragsado, cawda la oran jiray, ay u baxdo sidii mooskii koonfureed oo kaleeto. Ninkii garanaya garanaya. Meel intaa soo geshid aad arki weydo waxaa wadatay iyo meeshaa madho. Saaka waxba kama joogaan, mana helin. Mar haddii wuxuu dadku uu ka maqan yahay, dowladda keligeed wax ma qaban kadho.
Leanna waxa lagu nool yahay waa deegaanka. Wax walba deegaanka lagu nool yahay. Deegaankana waxaa moodaa in loo habarwacday, qof walba waa ka qaybsanaya. Annaga maalin dhexaasa waxaa noogu keenay saldhigga qolo ka soo dacwootay xaabo iyo waxyaala la soo jaray, dhin walba ku jidho. Ma umalanaysaa nabadoonaa noo yimi, waxay la sii daayey gaarigii iyo qoryihii. Markii dambeysa waxaan ku xukunay bal qoryihii saldhigga in la dhigo oo gaarigiina la tagtaan goortaan ka baxsan weyne.
Barnaamijkan oo sidoo kale lagu qabtay degmada Waaciye ayaa waxaa ka qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka degmada, iyadoo guddoomiyaha degmada Waaciye bulshadii ka qayb gashay barnaamijka kula dardaarmay ilaalinta deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ay wehelinayaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Wadadan ayaa qayb ka ah wadooyin laami ah oo muddooyinkii u dambeysay laga hirgelinayay magaalada Laascaanood. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa sheegay in wadadan ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeysay si xawli ah u socotay, isagoona ku ammaanay shirkadda Telesom waxqabadka muuqda ee ka hirgelisay gobolka.
Waxaa noo suurto gashay oo Ilaahay ku mahadsan yahay inaannu furno waddo hal nus kilomitir ah oo ay qarashka ama mataqaanaa fanka ay bixisay shirkadda Telesom Company, ayna mataqaanaa hirgelisay Shida Construction Company oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxa aan halkan uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow shirkadda Telesom oo hirgelisay mashruucan isaga ballaaran, iyadoo ah shirkaddii ugu horreysay ee wax la taaban karayo oo muuqda oo dhaxalgala ka qabatay degmadan Laascaanood gudaheeda, iyadoo ah shirkaddii ugu horreysay ee gaadiid ku caawisay dowladda hoose, taasoo arrimaha bulshada lagu adeego ama lagaga shaqeeyo. Waa shirkad ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo had iyo jeer dareemi karta ama garan karta Baahida ummaddu ay u baahan tahay. Waa shirkadda keliya ee baahida mar kasta aan ula nimaadno si degdeg uga jawaabta. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay maalka u barakeeyo, shaqada hayaana Ilaahay anfac fara badan uu ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noogu yani ugu deeqday shacabkeeda laamiga nus kilomitirka ah. Waana shirkaddii keliya ee intii uu dhisnaa golaha deegaanku fulisay, ama nus kilomitir ha noqdo ama wax ka badan ha noqday, yani wax de wax ku oola oo madax u ah dadkan degmada dega. Waxay kaloo qabatay, yani sidaa xogayuu sheegay, maxay ahayd tooy gaadhi qashinka lagu guraayay u iibisay dowladda hoose. Cabdirasaaq aad baan ugu mahadnaqanaa, guddoomiyaha shirkadda Telesom. Waa nin dhalinyaro oo jecel had iyo jeer waxqabadka degmada. Waxaan weliba ku sii bahalkeynaa Cabdirasaaq inuu intaa ka sii badiyo waxqabadka uu qabanayo dadkiisa.
Madaxda ka socota shirkadda Telesom iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Sool Cabdirasaaq Axmed Warsame ayaa ku dheeraaday howlaha shirkadoodu ay ka qabato guud ahaanba gobolka Sool, iyagoona sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin soo celinta iyo horumarinta magaalada Laascaanood.
Baa mahad iska leh Allah isugu keenay madashan oo ah madal xadhigga lagaga jarayo waddadii Telesom ay dhistay oo nus kilomitirka ahayd. Waddadaasoo runtii ay marka hore lahayd codsigeeda dowladda hoose Laascaanood, aniguna aan ka ajiibay inaan waddadaa dhisno, iyaguna ay qayb libaaxda ka qaateen. Waddadii alxamdulilah way inoo dhammaystiratay, waana la isticmaalayaa, waana taa maanta aad arkaysaan iyadoo la isticmaalayo, xadhiggana laga jarayo. Mahadda Ilaahay ba iskale. Mar labaadka waxaa mahadda iskale shirkadda Telesom ee wixii ay dadka ka dhex shaqaysanaysay ku soo celisay wax fara badan. Waagii hore waxaanu aad uga qayb qaadan jiray iskuullada iyo arrimaha waxbarashada sida jaamacadaha. Haddeerna kolley sidaa muuqata waxaanu u soo jeesanay kaabayaasha kale. Insha Allahu tacaala mana noqon doonto tii ugu horreysay ama tii ugu dambeysay aanu qabanno, kuwo kalena insha Allahu tacaala way soo socdaan. Waxaa jiray codsi ay naga codsatay dowladda hoose maanta, isla maantana aanu ka jawaabnay, oo ah qol in looga dhiso kantaroolka waqooyiga iyo berihii kantaroolka ee calaamadaha u ahaa, waanuna ka ajiibnay.
Runtii waddadani waxa weeyaan waa waddo qiimo badan dalka u leh. Shirkad ahaanna waxyaabaha na soo jiitay ee keena horumar inaynu gelino ama waddadan dhisno waxaa ka mid ah waxqabad ka muuqda Laascaanood baa runtii golaha deegaanka oo ugu horreeya maayarka iyo xogeyaha iyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii isku duubni iyo waxtar muujiyey, magaaladiina bilicdeedii wax ka bedelay baa shirkadda u keenay inay shirkaddu ku dhiiratay inay wax dhisto. Waana markii koowaad ee shirkadda Telesom ay jirta ee waddo gaar iyada u leedahay ay ka dhisto gobolkan ama waddankan. Waana runtii waxqabad aad la taaban karo. Hore waxyaabahan uga caawin jirna waxaa ka mid ah jaamacadda Nugaal oonu qayb laaxaadla ka qaadanno dhiskeeda iyo ka warhaynteeda ilaa markii la aasaasay. Dugsiga Muuse Yuusuf oo isaga laftiisa aanu dhismayaal ka samaynay, waddadan laamida oo nimka hadda dhisnay, iskurogato qashinka lagu guro oo aanu dhisnay. Runtii lacagta aanu gelinay marka la yidhaha gobolkan waa lacag 82,000 oo doolara ayay ku baxaya alaabtaas aanu samaynay. Waana waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee shirkaddu gelisa gobollada dalka ama gobolkan Laascaanood ahmiyad gaara noole. Sidaad ka war haysaan, shirkadda Telesom waa shirkad ay dadka Soomaali dadkooda leeyihiin gobolku oo kala duwan. Dadka shirkaddan leh waxaa qayb libaax ka ah dadka gobolkan degan baa iyaguna ah dad shirkaddan leh, maaha shirkad qof leeyahay.
Dhanka kale, shirkadda Telesom ayaa ku wareejisay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf dhismaha ay ugu talagashay dugsigaasi, iyadoona mas'uuliyiinta dugsigaasi ay uga mahad celiyeen shirkadda Telesom. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Waxaa maanta dayactir lagu bilaabay buundada yar ee kala qaybisa labada xaafadood ee degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqani.
Alxamdulilaah, kheyr Allah siiyo, ajir axsanaad la soo koobi kara Allah ka siiyo. Sida hadda inoo sheegayeen wararkii iga horreeyey oo odayaalka qaarkood iyo ninka la yidhaahdo culummada ka tirsan Boqol Jirow ay hadda meeshaan ugu sheegeen, waxay noo sheegeen in inta badan sida saxda ah gudaha waxay ka soo aruuriyeen lacagta ay ku qiimeeyeen 30,000 lacag ay gaarayso, misena hadda 7,000 ee la shaqadii ay ku bilaabayaan, ballanqaadyo badanna ay haystaan. Sida saxda ah, wariyaalkiinan wariye ka tirsan ayaa waxaan u maleynayaa inuu su'aal ku riday Boqol Jirow, isagoo dhahaya shacabka maamulka degmada maxaad ugu baaqaysiin. Horta sida saxda ah waxa ayaan daraha horta maamulkeena degmada wax qayb oo ka qaatay ma jiraan. Sida xaqiiqada ayaan ka hadlaynaa. Bundadan waxa dhisaya waa shacabkii deegaanka ku noolaay, nooc walba ha ahaadaan. Ayagaa isku xilqaamay. Waa beeraleydii, waa ganacsatadii, waa culimmadii, waa dhallinyaradii intaba.
Markii la yidhaahdo maamul ahaan inta wax ka geysata, hadda anigu aan ogahay ama qof maanta maamulka ku jiro sida guddoomiyaha gaadiidka oo kale Axmed Cali, sidoo kale waxaa gacan kale ka geystay dhinaca jeebka ah hay-adaha amniga ee degmada oo si shakhsiyan ama gaar ahaan jeebkooda wax ugu bixiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa qaar ka tirsan culimaa udiinka degmada Afgooye oo sheegay in dhismahani uu yahay iskaa wax u qabso. Waa kan Sheekh Boqol Jiro oo ka mid ah culimaa udiinka ku sugan degmada Afgooye oo arrimahaasi ka hadlaya. Si kastaba
Ballanqaad kalena waa jiraa maanta gudaheeda inaan wax soo xareyno rabnaa insha Allah.
Boorinaysaa oo aad ugu baaqaysaa qaybaha bulshada sida culimmadiina qaarkood oo kale iyo guud ahaan maamulka laftirkiisu oo loo baahan yahay inuu door muhiim ah ka cayaaro?
Haa, bulshada waxaan u baaqaynaa marka in ay deegaankooda ay dhistaan. Bulshadaan Afgooyna kolley hadda oo keliya leh ma aha, horeyna baaqyaal aan u jeedina waa jiraa.
Si kastaba ahaatee, shacabka degmada Afgooye ayaa rajo ka muujiyey dhismaha buundada yar ee degmada Afgooye oo maanta ay ka bilaabatay dib u dhis ballaaran. Bashiir Cabduqaadir, TV-ga iyo raadiyaha SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idina socodsiinaya anigoo Yacquub Casheeya. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahweynta wararka SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.